Wax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegantahay 2da bisha Disembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka noqon doona micnaha weyn ee ku jira qoraalkii xubnaha midooda musharaxiintu ay soo saareen ay ku qaadaceen doorashada aqalka hoose. Xaalad noocee ayay geli kartaa magaalada Muqdisho mar haddii ciidanka Badbaado Qaran heegan xoog leh la geliyey? Abaabulka ciidamada ee Badbaado Qaran, mucaaradka u qaadacay doorashada, micnaha ku jira ee xaalada Muqdisho ay geli karto, dhammaan warbixino ku saabsan ayaan isdul istaagi doonaa. Laba kursi ayaa go-aamin doona mustaqbalka guddiga xalinta khilaafaadka, laguna ogaan doona dhexdhexaadnimadooda iyo inay dhexdhexaad ka yihiin doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA waxay Muqdisho ku dishay 12 xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Imaamka beelaha Muduloodnase wuxuu caddeeyey saxiixa rasmiga ee kursiga uu ku guuleystay Yaasiin Farey. Nabadoonka iska leh iyo imaamka uu diiday in beesha Waceesle ay ka baxaan Galmudug. Hadallo imaamka uu jeediyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal ka marneen Puntland xukun adag ku riday lix xubnood oo loo haysto ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab, iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee Farmaajo ee magaalada Dooxa oo weli kulamo qarsoodi ah halkaasi ka wada, iyo waxaa kasoo kordhay heshiiskii qarsoodiga ahaa ee Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay ku gaareen magaalada Dooxa ee caasimada Qatar, oo wararkii ugu dambeeyey maantuu Khamiisa aan idina wadaagi doono. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaa idaacadeena qayb ka noqon doona. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhi janaalkeena oo subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Micnaha ku jira qoraalkii ay sii daayeen xubnaha midooda musharaxiinta ay ku muujiyeen qaadacaadda doorashada, xaaladda ay geli karto magaalada Muqdisho, abaabulka ciidan ee Badbaado Qaran oo ayna si weyn loo diyaariyey, dhammaan warbixintan ayaan isdul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sii daayay warqad ay ku muxaqiijiyeen inay qaadaceen doorashada golaha shacabka. Qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen in wadanka uu ku socdo xaalad halisa, balse ay diideen boob iyo ku-tagrifal ay sheegeen inay horseedi karto xasilooni darro iyo burbur xoog leh oo dalku galo. Mucaaradka ayaa sheegay inaysan qayb ka ahayn waxaa socda, qaybnaysan ka noqon doonin, waxaana sheegay inaysan jirin ergo la xulay, ergo la diiwaangeliyey ama la tababaray ama la hubiyeyba. Dhammaanba waxa ay ku qeexeen in ergooyinka ay ahaayeen kuwa laga dhigay shaqaalaha dowladda. Waxa ay sheegeen oo ay xaqiijiyeen in ergooyinka laga dhigay shaqaalaha rayidka ee dowladda, ciidanka iyo dad aan mararka qaarkoodba aan u dhalan qabiilka iskale kursiga loo tartamayo. Waxay kaloo ay soo xigteen in dadka qaarkood loo diiday isdiiwaangelinta tartanka kuraasta xildhibaanada, xildhibaano hore oo ku fadhiyana loo diiday inay isdiiwaangeliyaan, kuwa aan xaq u lahaynna loo fasaxay inay tartamaan, halka mucaaradka sidoo kale ay ku doodeen in la diiwaangeliyey xubno aan soo buuxin shuruudihii musharaxnimo ee xildhibaannimo loogu baahnaa. Waxay ku andacoodeen in meesha ay ka baxday madax banaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka, kuwaas oo mucaaradku ay sheegeen in ay yihiin kuwo ka amar qaata maamul goboleedyada iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayay si weyn ugu eedeeyeen in mucaaradku ay sheegeen in Roble ay ka dalbadeen in doorashadu joojiyo, balse iska dhigatiraya. Laakiin taa beddelkeeda waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhuba uu bogaadiyey madaxda maamul goboleedyada oo eedeymaha loo haystay ee la xiriira baabka doorashada, oo ra-isul wasaaruhu ku dhiirigeliyay, sida mucaaradku ay sheegeen, in doorashada lasii wado. Madaxda mucaaradku waxa ay sheegeen in dhibaato wixii ka dhasha boobka doorasho ay qaadan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxa xukuumadda ama ra-iisul wasaaruhuba. Waa markii koowaad ee mucaaradku ay si toosa u wajahaan maamul goboleedyada oo eedeyn xoog leh ay soo saaraan. Mucaaradka markii hore waxaa lagu eedeyn jiray inay ka warwareegi jireen ama ay ka leeleexan jireen eedeymaha waaweyn ay leeyihin maamul goboleedyada oo ah kuwa muuqda marka la xiriira daahinta iyo gaabiska doorashada ay ku socoto iyo boobka doorasho hadda soo kordhay. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan marna ku fiirsan doonin xaaladda dalka sidan, ay bilaabi doonaan wadatashiyo ay la leeyihiin qeybaha bulshada si loo helo xal qaran oo la badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Halkaas waxaa ka cad in mucaaradku ay u dhaqaaqeen jiha ka duwan tii doorashada, ayagoo raadinaya xal.
Keeni karaa waa xeer jajab keeni karaa in la bedelo dhammaanba xaaladda hadda dalka uu ku jiro. Waxaa wararku ay sheegaya in golo qaran ay rabaan inay dhisaan, golahaasi qaranka oo dalka gaarsiin doona doorasho loo dhan yahay, sida ay aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka. Shirarka mucaaradka ayaa weli ka socon doona magaalada Muqdisho, iyadoo la filaya in gogasha la ballaariyo si looga hadlo xaaladda dalka ku jirto. Waxaana gogasha la sheegay in wejiga koowaad iyo wejiga labaad loo sameyn doono. Qoraalkii xalay waa qoraalkii kasoo baxay xubnaha mucaaradka, nuxurkiisa wuxuu ahaa: 1, in gebi ahaanba ay diideen doorashada socota. 2, inay rabaan in ay wax gooni ay dhisaan, balse nooca ay dhisayaan welise taladooda ma hayaan. 3, inaysan jirin wax jawaaba oo ay u dhiman oo ay ka sugeen ra-iisul wasaaraha markii ay la fadhiisteen, ay la kulmeen, ayna ka codsadeen joojinta doorashada oo ra-iisul wasaaruhu uu diiday arrintaasi. 4, in Muqdisho ay geli karto xaalad cusub aan la durusi karin halka ay ku dhammaan karto. 5, in hoos u dhac ku timid rajadii laga qabay doorasho loo dhaya in dalka Soomaaliya ka dhacdo. 6, iyadoo ay soo noqnoqdeen walaaca laga qabo doorashooyinka dalka u gudbi karo marxalad tan kasii adag. 7, in ciidamadii Badbaado Qaran heegan ay geliyeen xubnaha mucaaradka, dhaqaale xooglan lagu bixiyey ciidamada, dibna loo soo abaabulay. 9, xaaladda Muqdisho iyo haddii marxalad kaloo dagaala gasho waxaa ka dhalan kara iyo xaaladda halka ay ku biyishibo doonto. Sagaalkaas warbixin ayaan, sagaalkaasi qodob ayaan kusoo koobnay marka loo eego hanjabaadii mucaaradka, qaadacaadooda ee doorashada iyo xaaladda Muqdisho ay geli karto. Sida iska muuqata, mucaaradku hadda waxay u dhaqaaqeen jiha ah in ay golo kumeel gaar ah oo dalka badbaadiya ay dhisaan. Waagaaga weli warkeena subax ayaa daawanaysa. Laba kursi ayaa go-aamin doona mustaqbalka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa wajahaya tijaabo adag oo xaqiijin karta waxaa dhabka ah guddigooda ama laga filan karaba guddigooda in si dhexdhexaadnimo ay u shaqeeyaan oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya. Go-aankan waxaa horyaala waxyaabo badan oo mustaqbalkooda lagu xaqiijin karo. Guddigan waxaa hadda horyaala cabashooyin badan oo ku aadan kuraas la boobay. Hase yeeshee, waxaa si gaara hadda isha lagu wada hayaa laba kursi oo miisaan culus leh ee go-aanka qaadashadoodana aysan fududeyn. Labadaasi kursi ayaa kala Hob 67 iyo Hob 103. Midkoodna ma fududo marka loo eego hanaanka loo boobay. Taliyaha ku-meel gaarka hay-adda NISA Yaasiin Farey ayaa kan labaad, kan Hob 167 ku fadhiya, waana loo boobay, halka Brofesor Jawaari kursigiisa oo ah Hob 103 asna Baydhabo lagu boobay. Sida loo maareeya labadani kursi waxa ay caddeyn u noqon doontaa awoodda madaxweyne Farmaajo iyo sida ay gacanta ugu jirto inta badan maamulka doorashada. Yaasiin Farey waa ninka wato Farmaajo, Jawaarise waa shakhsi asna la boobay kursigiisa oo Muqdisho ku sugan. Hadda guddiga doorashooyinka waxaa horyaala su-aal adag: Ma wuxuu isku xaqiijin doonaa inuu hoos tago Villa Soomaaliya sida markii horeba la rumaysan yahay, mise wuxuu caddayn doonaa inuu guddi madax bannaan oo dhinacyada dhan u siman? Haddii guddiga xalinta khilaafaadka ay waxba kama jiraan kasoo qaadaan cabashooyinka loo gudbiyey labadan kursi, waxay caddeyn u noqon kartaa inuusan jirin guddi xalin khilaafaada, balse musharaxiinta, xildhibaanada, odayaasha beelaha iyo weliba la macaamiilka guddiyada hoose ee Villa Soomaaliya dhammaantoodba ay noqon karaan kuwo aan loo gudbin cabashooyinka. Balse haddii guddigu ay soo diidaan labadani kursi oo ay ku sheegaan in kuraasta Hob 67 iyo Hob 103 dib loo hagaajin doono oo doorashada lagu noqon doono, waxay u keeni kartaa magac iyo sumcad guddiga, waxaana heli karaan kalsooni badan oo musharaxiin badan oo hadda ka niijabsan. Guddigu waxaa horey u lumiyey kalsooni badan kadib markii uu ansixiyey kursi lagu boobay magaalada Muqdisho uuna lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Su-aasha hadda taala waxay tahay: guddigan dib mu isku soo celin doonaa kalsoonidii lumiyey, mise dhiiqo ayuu lugaha lasii geli doonaa, qarka ayuu iska sii tuuri doonaa? Ma ahan go-aan sahlan in xubnaha guddiga doorashooyinka ay qaataan go-aan fudud, sababtoo ah waxaa horyaala ma ahan waxa keliya waxaa horyaala hadda oo wax mustaqbalkooda lagu go-aamin karo. Labadani kursi waa laba kursi aada u culculus, loona jeedo fadeexadii ka dhalatay iyo boobkii ka dhacay Dhuusamareebi, Baydhabo. Balse in yar, balse waa inay diyaar u noqdaan guddiga doorashooyinka in sumcaddooda ay badbaadiyaan ama in Villa Soomaaliya ay hoos tagaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in guddigu uu ansixiyo kursiga Yaasiin Farey, balse suurtagal ay tahay in la diido kursiga Jawaari, maadaama kan koowaadba muhiimadda uu ahaa Farmaajo Yaasiin Farey loo badbaadiyo, Jawaarise laga yaabo in kursigiisa loo soo celiyo, sidaan xogta ku helnayn. Sidaa darteed ha la yaaban haddii arrintani lagu dhameeyo min hal hal oo halna ay soo celiyaan, halna la fasaxo. Balse taasi xitaa sumcadda guddiga waa ay sii dhiman kartaa, sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka leh ee Muqdishona waxay ku dileen 12 xubnood oo ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab. Dadkan ayaa la sheegay in lasoo farmuuqay, kadibna xogtooda la helay. Aneego qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda NISA oo lagu baahay bogga Twitterka hay-adda ayaa lagu shaaciyey in 12 xubnood oo kamid ah dagaalyahanada Al-Shabaab xalay lagu dilay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qoraalkan ayaa lagu sheegay bogga bartilmaameedka 15-kan xubnood ee Shabaab, balse dilkooda ay ahaayeen rag lasoo farmuuqay oo xogtooda la hayay. Howlgalkan gaarka xalay lagula beegsaday 15-kan xubnood ee maafiyada Al-Shabaab u qaabilsan qalqalgelinta amniga caasimadda, waxaana ku dhintay 12 ka mid ah argagixisada. Waajib qaran ayay guteen ciidamada ilaalada amniga badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda NISA. Qoraalka hay-adda kumaysan cadeen goobta rasmiga ah ee uu ka dhacay howlgalkan lagu dilay 12-kan xubnood, marka laga reebo in la xusay in howlgalkan uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka hay-adda NISA laguma cadeen in la qabtay iyo inay baxsadeen saddex xubnood oo kale, maadaama qoraalka lagu sheegay in la dilay 12 xubnood oo 15 ka mid ah Shabaab ay ahayeen bartilmaameedku. Ma jiro ilaa hadda cadeymo madax bannaan oo NISA ah ka madax bannaan oo xaqiijin kara dilka 12-kani qof ee Shabaabka ah. Sidoo kale lama oga halka laga sameeyey xaafadaha howlgalka hay-adda NISA. NISA maalmihii tagay waxay xoojisay howlgallada Muqdisho. Howlgallada iyo hay-adaha ammaanka Muqdisho ay ka fuliyeen maalmahanba waxay kuwo sare loo qaaday. Saddex sarkaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hilwaa lagu dilay. Waxaa kaloo hay-adda nabad sugiddu ay shaacisay in ciidamadu ay soo qabteen keedkii hubka ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen xaafadaasi, kaasoo ka koobnaa hubka noociisa kala duwan oo loo adeegsanayay qaraxyada, hubka darandooriga u dhacay, kuwa fudfudud. NISA dhinaca kale waxay u mahad celisay shacabka Soomaaliyeed oo xogaha la wadaagay. Waagaagah ugu dambeynna imaamka beelaha Mudulood ayaa caddeeyay saxiixa rasmiga kursiga Yaasiin Faray cidda iskale. Imaamka ayaana diiday in ugaas beena la abaabulo, isagoo sheegay in kursiga Yaasiin Farayna la boobay, boob cad lagula kacay. Imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa si adag kaga hadlay dooda ka taagan doorashada kursigii kusoo baxay agaasimaha ku-meelgaarka hay-adda NISA Yaasiin Faray, kaasoo tirsigiisu yahay Hob 67. Wuxuu ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee lagu boobay Dhuuso Mareeb. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa caddeeyey inaan sax ahayn in loo maamulo doorashada kursigaasi iyadoo la garab maray imaam nabadoonka saxda ee saxiixa kursigaasi iskale, Nabadoon Cali Jeesto, oo mas-uul ka ah saxiixa kursigaasi. Waxaa halkan ka caddeynayaa in Cali Jeesto, odayga beesha Waceysle, uu yahay ninka iskale nabadoonka oo la inkiray. Dowladda Soomaaliyana kama yeeli doono, ayuu yidhi Imaam Maxamed Yuusuf. Imaamka ayaa fariin u diray guddiga xalinta khilaafaadka oo hadda horyaala dacwadda kursigaasi ee beesha Waceysle ay leedahay, oo beesha ay ku dooday in la boobay kursigooda. Imaamku waxa uu sheegay in ugaaska ama nabadoonka Nabadoon Cali Jeesto yahay nabadoonka iskale saxiixa kursigaasi. Sidoo kale beesha Waceyslan aan laga aqbali doonin inay ka baxdo Galmudug. Waa kan Imaam Maxamed Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlaya. Imaamka ayaana ugu dambeeya warbixintan. Saaxiibyaal, wararkani wixii kusoo kordhaa idaacaddeenna galabnimo maanta Khamiis ayaa naga xasuusin. Nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaheeyow, soo dhowaada. Wakhti xumaad ii timideen oo cawaahad ii timideen, maalin cad iima imaana, horena iguma soo sheegina. Cidda waa jecelahay, kuma Calijeesta kumaba sii jiri iyo waxa wada hadda marooynoo dhammaad tihiin. Maxaad xaajir waxaad isu keenta cawada, waxaad duqanta. Waxaan aniga halkan ka caddayhayaa, haddii ala yidhaahdo, Calijeesto inuu duq yahay, duq marooyin yahay, oday weliba Wacaysle yahay. Haddii ala yidhahdo muddo badanna shaqayhaya, intaan shaqayha oo ila shaqayhaya, haddii ala yidhahdo cid oon lagu kaatoomi karin. Waxaan sheegayaa duqaas minay dowlad tahay iyona mina dadka laba tahay inaan lagu kaatoomin inuu duq yahay, cidda odoogeedii uu yahay, weliba oda Mudulood waaye. Iika kale kuma eko. Haddaan Mudulood meel uga dirayno, odayaashaan soo bixin uu ka mid yahay, nin la yaqaano caana waaye. Walaalahay, waxaan leeyahay oo kaleento waa laasriixa ahoo waxaa la yidhi, moogta Caliow, maxaad la yaayaaban tihiin? Ninkii waad yeeli jiray taagan tahay.
Marka haddii Alla yidhaahdo waxaadan filihayna waa yimaadeen, laakiin waa wax un laga un dhaqmi doono waay. Haddii Alla yidhaahdo dhibka ku gaara raalli ka ahaw. Qolada oo waxa waaye lay sheegay oo haddii Alla yidhaahdo dhibaatada ya guddiga khilaafaadka, waxayna aqoon hana warsadaano. Soomaalidana nakaa ku dhex jirno. Anigu oda Abgaalna waa ahay, oda Hiraabna waa ahay, oda Hawiyana waa ahay, muddo badanna waa soo shaqeyhaya, 70 dhowr sanaan jira intaas. Marka waxay ka maqoneen in aqoonin walaalihii aniga hana weydiiyaan la toosina xaajira. Waxaan rabnaa dowlad lagu kalsoon yahay oo shacabka ku kalsoon yahay oo ummadda u sacab dhabayso, oo haddii Alla yidhaha tii lasoo maray walaalkayna Farmaajo si lagu doortay iyo raggii ka horreeyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo sidii lagu soo doortay oo kale aan ka rabnaa dowladda. Moogiya haddii ay noqoto waxuu ahay isu jiijiid ma fiicno. Anigu dadka inta Xasan Sheekh, Sheekh Shariif 135-tii aan ka mid ahay, Xasan Sheekhan soo dhisn. Haddii Alla yidhaahdo waxaan soo dhisnay ninka la yidhaha Farmaajo, si lilaahi aan lagu dhisay, lilaahi adaan rabnaa marka tanoona inay noogu dhisanto. Marka Ilaahay xaggiisa loo bato, dar alle, dar Allah waxa lagu dhisay. Qoladiina khilaafaadkana farta ayaanta leedgu gudaayo, farta haydaga baxdo, oo waxaa la rabaa si toosan farta ku gudnayn inaad wax ku qabatiin. Soomaaliya wax leedugu dhiibay. Xale waa maqlaya ra-iisul wasaaraha warkiisa si daacadahu u hadlaayay. Waxaan idaga rabnaa idinkuna sidaas inaad u wadiin. Ninkii yidhi Cali Jeesta ka duq maahan, cidna duq ka maahana, Ilaahay kama cabsan. Anna waxaan caddayaha cawada inuu duq yahay, duq marooyinna ou yahay, haddii Alla yidhaha soo jireenna ou yahay. Saasaan caddayaha, warkayguna intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.